بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: سورة يوسف waxay ku magacaaban tahay Nabiyullaahi Yuusuf bay aada uga warantay, isagii bay ku magacaaban tahay. Suuratu Yuusuf suuraddii 12aad tirsiga suuradaha qur-aankaa, kana koobma 114 suuradood. Tirsiga Faatixa markii laga bilaabo suuratu Naasna la gaarsiiyo, suuratu Yuusuf waa suuraddii 12aad. Suuratu Yuusuf waa suura makiya, waxa ay ka mid tahay suuradihii soo degay inta suubanaha Makal Mukarama uu ku noolaa, tirsigooduna dhan yahay 86 suuradood. Suuratu Yuusuf aayadaheeda waa 111 aayadood wey. Waxay ka mid tahay suuratu Yuusuf xuruuftii muqatacada ahayd, suuradihii loogu bilowday. Shan suuradood baynu soo marnay, markaa tii lixaad bay noqonaysa. Suuratulbaqara markii laga bilaabo, Aali Cimraanna lagu xijiyo, Acraafna lagu xijiyo, Yuunusna lagu xijiyo, Huudna lagu xijiyo, suuraddii waxa weeye lixaad, iyaguna waa 29 suuradood. Suuratu Yuusuf oo bilaabatay waatana. Waa caddahay munaasabada ka dhexaysa labada suuradood. Suuratu Huud inaga dhammaatay waxaynu uga sheekaynay 7 rasuul. Nabiyullaahi Nuux baynu ka bilownay, Nebi Huud baynu ku xijinay, Saalix baynu ku xijinay, Ibraahim baynu ku xijinay, Luud baynu ku xijinay, Shucayb baynu ku xijinay, ugu dambaystii Nabiyullaahi Muuse. Toddobadaasay taasi ka sheekaysay, tanna Yuusuf bay ka sheekaynaysa. Kaannahaa tatimatun limaa qablaha. Siday suuratu Huud 7 rasuul uga sheekaysay ayay midda tanna iyadana waxa ay ka sheekaysay Nabiyullaahi Yuusuf. Warkii bay markaa dhammaystirtay. Suuratu Yuusuf oo bilaabatay waatana. Abda-u haadihi suura, waxaan suuradda tan ku bilaabaya bismillaahi eebbaweyne magii cuskashadii, allihii arraxmaan naxariis guud naxariisata, alraxiimi mid gaar ahaaneed oo wa kaana bilmu'miniina raxiiman, inta rumaysay adduunka ku rumaysay ku raacday wuu si gaara aakhira ugu naxariistaa. Allaha magaciisa cuskashadii ayaan suuraddii ku bilaabay. Alif laam ra, allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Ilaah baa wuxuu ula jeeda yaqaan. Waataynu nidhi xuruufta tan dhaqan carbeed laguma fahmi karo, carabi ma aqoonin, tafsiir thaabit min arasuul ma hayno, idan mutashaabihi aynu qur-aannimo u rumaynay, macnihiisa eebba u daynayn. Wa fii nafsi alwaqti faa'iido weyn baa ku jirta, atanbiihu wa tacjiiz, in lagu cajigeliyo qoladii qur-aanka qaysatay oo la yidhi alif iyo laam iyo ra iyo nuun iyo qaaf iyo saad buu ka koobmaa qur-aanka, bal xuruuftii wakaa waa laydin siiyey, qur-aan sameey, waa samayn kari waayeen, tacjiiz wey. Ta kalena tambiih in ay lagu soo jeedinayo iyaga oo xuruuftan u cusub oon dhaqankeeda ku jirin dhagahooda markay ku dhacdo oo dib soo dayaan qur-aanka loo sheego. Alif laam ra, allaahu eebba weyn ayaa aclamu u aqoon badan bimuraadihi ula jeedadiisa uu bidaalika alif laam ra ula jeed. Tilka alif laam radaas ayaa aayaatulkitaab, aayaatun min alkitaab, qur-aankii qiimiga badnaa aayadihiisii bay ka mid tahay. Kitaabka almubiin caddaynayay xaqa, ka caddaynayay baatilka, xalaasha caddaynayay, ka caddaynayay xaaraamta, wax walba caddaynayay qaadaadhigayay. Inaa annaga eebba ah ayaa anzalnaahu qur-aanka dejinay. Waa lagu baabi'iyey tawkiidkaas qoladii lahayd meelo kale uu qur-aanka ka yimid. Inaa annaga eebba ah ayaa anzalnaahu qur-aanka dejinay. Waxaanu dejinay qur'aanan isagoo sidaan maqru' u ah oo xuruuflaan dejinay, carabiyan luqadaana loo nisbeeyey. Waxaa loo dejiyey haddii markaa risaalada iyo nubuwada iyo dalkay ka bilowdeen dal carbeed ahaa, bal horta iyaga ha garteen, uunka intiisa kale ha gaarsiiyeen. Lacallakum mudnaantiina ayuha alcarab, qoladiinan luqadan leh ee dalkan degan, inaad tacqiluuna qur-aanka garataan. Naxnu annaga eebbaa.
Ayaa naqusu halkaa waxaa ka bilowday sabab ayay bacdulmufasiriin suuradda u sheegeen, ay leeyihiin asxaabtaa nabiga weydiisoo tiri sheeke macaan baanu u baahannahay, suuraddaanaa timid. Kolkaas suuraddan waa axsan alqasas, sidii eebba sheegay qiso la sheega tan u qiimi badan tan wey. Horta aad bay u dheer tahay, waxay ka bilaabanaysaa aayadda afraad wa id qaala Yuusufu liabiihi ilaa waxay ku tegaysaa aayadda 102. Kolka 99 aayadood oo xariira oo Yuusuf ka sheekaynaysa. Kolka waa adwalu qisatin fi lqur'aan, siduu qur-aanka u dhan yahay qisaska ku jira tan ugu dheer ayaa midda nabiyullaahi Yuusufa. Haddana nabiyullaahi Yuusuf axwaal badan buu maray, ceel baa lagu tuuray, waa la iibsaday, waa la addoonsaday, waa la xabisay, nebi buu noqday, rasuul buu noqday, boqor buu noqday, waa lagu fitnoobay. Idan waa axsanu alqasas. Naxnu annaga eebbaa ayaa naqusu akrinayna calayka adiga rasuulka ee Maxameda korkaaga axsana alqasasi, qisa la akriyaa tan ugu wanaag badan, bimaa baanu kugu sheegaynaa awxayna aan waxyoonnay ilayka adiga rasuulkaa haada alqur'aana, qur-aankan aan kuu waxyoonnay ayaa qisadii oo qur'aana ayaanu kuu sheegaynaa. Wa in kunta waxaadse ahaatay min qablihi qabli lqur'aan, qur-aankan intaanaan kugu dejin la min alghaafiliin, dadkaa wax moog oo wajadaka daalan fahdaa bay lamid tahay, maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaanu bay lamid tahay. Idan intaan qur-aanka lagugu dejinin dadkan wax moogee caamadaa ayaad ka mid ahayd. Id wakti haddii qisa lagu warsaday bidaayat lqisa waat qisada id qaala Yuusuf bay ka bilaabanaysaa ilaa aayadda 102 bay soconaysaa. Waxay ka bilaabatay waa aayaddii afraad, kolkaa qiso aada u dheer wey. Id qaala udkur ayuha rasuulu lkariim, qoladan ku warsatay inaad sheeko macaan u sheegto waxaad u sheegtaa id goorta qaala Yuusufu uu yidhi liabiihi aabihi Yacquub ayuu wuxuu yidhi yaa abati aabe, innii aniga Yuusufa ra'aytu waxaan ku riyooday aniga oo jiifa 11 11 maxay yihiin? Kawkaban min kawkabin xidigyaal ah, washamsa qoraxda, waalqamara dayaxa, ra'aytuhum intaasoo waxaan arkay lii aniga Yuusufa saajidiina ii hoganay. Odagii durba waa fahmay waa rasuul. Qaala wuxuu Yacquub yidhi yaa bunay igaarkay hoy, laa taqsus ha sheegin ru'yaaka ru'yadan ilaah ku tusay calaa ikhwatika walaalaha korkood ha ku sheegin, anaa kaa maqlay, qof labaad yuusan kaa maqlin. Haddii la maqlo maxaa dhacaya? Fayakiidu waa shirqoolaya laka adiga Yuusufa kaydan shirqoolid, hagar iyo mu'amare intay sameeyaan way kaa faraxalanayaan. Waa ku baryayaa wiilkaygiiyo cid kale ha u sheegin. Oo hadday walaalaha yihiin asay riyadu wanaag tahay maxay ii shirqoolayaan? Shaydaan baa kugu diraya. Ina shaytaan odagaa malcuunkaa ayaa duufsanaya. La Yuusufu wa akhuuhu axabu ilaa abiina mina wa naxnu cusba ina abaana lafii dalaalin mubiin. Odagay sida loo kawaanay arag. Shaydaan baa waxaa ku yidhi ina shaytaan cadowgaas insaanka ayaa lil insaani dad idaylkii caduwun col u ah, ay mubiinun colnimadiisa caddahay, oo adiga walaalaha kala dilaya iskuna kiin dilaya, yaan lagaa maqlin. Intaa markuu ku canaantayna tafsiirkeedii buu siiyey. Wakadalika saad u riyootayba yajtabiika rabbuka, rabbigaa ku dooran doonaa, wa yucallimuka rabbigaa wuxuu ku bari doonaa min ta'wiili alaxaadiis riyayaalka fasirkooda, wa yutimu wuxuu eebba dhammaystiri doonaa nicmatahu barwaaqadiisa uu calayka korkaaga barwaaqeeyey, wa calaa aali Yacquub nabi Yacquub oo aniga ku dhalaya dadkiisii korkooda uu barwaaqeeyey, kamaa sidii atamahaa nubuwiya risaalo uu hadda ka hor eebba u dhammaystiray calaa abaweyka labadaada aabba korkood kuwama min qablu hadda ka hor Ibraahiim wa Isxaaq. Intay marayaan adigoo Yuusufa anoo ku dhaloo Yacquuba, aabbahay oo Isxaaqa, awowgay oo Ibraahima, nubuwadii iyo risaaladii baa kugu soo dhow, hawl weyn baa kuu madlan.
Yaan lagu maqlin. Sidii qoladaa eebba ugu nicmeeyey. Ina rabbaka adiga rabbigaana caliimun alla aqoon badan, xakiimun maamul wanaagsan oo murti badan. Id waqti rasuula lagu sheeg ummadda, qaala Yuusufu uu yidhi liabiihi aabihii wuxuu u yidhi oo Yacquuba, yaa abati aabbo, innii aniga ra'aytu waxaan ku riyooday 11 kawkaban, 11 xidig, wiilashaa 12 isagaa ku ahaa, isaga ka saar, 11 wiil baa hartay. Washamsa qoraxda wadaadii dhashay wey, waalqamara dayaxa odagii Yacquub ahaa wey. Ra'aytum 13-ka oo waxaan arkay lii aniga Yuusufa saajidiina ii sujuudsano ii hoganayoon waayeelkoodii ahay, iyagana i hoos tuban. Qaala nabi Yacquub baa yidhi, yaa bunay igaarkay hooy, laa taksus ha sheegin ru'yaaka ru'yadaadan calaa ikhwatika walaalaha korkooda ha ku sheegin, fayakiidu waa ku hagarsanayaan, waa ku shirqoolayaan, laka adiga kaydan shirqool. Ina ashaytaan ayaa lilinsaani dadka idaylkii caduwun coluha ay mubiinun collimadiisa caddahay oo walaalaha kugu diraya, yaan warka lagaa maqlin. Wakadaalika saad u riyootayba yajtabiika rabbuka rabbigaa ku dooran doonaa, oo wayucallimuka wuxuu rabbigaa ku bari doonaa min ta'wiili alaxaadiis riyayaalka fasirkooda, wayutimu wuxuu rabbi dhammaystiri doonaa nicmatahu barwaaqadiisa nebinimo iyo rasuulnimo calayka adiga korkaaga, boqornimuuba kuugu dari doonaa. Wa calaa aali Yacquub nabi Yacquub dadkiisa korkoodana waa loo dhammaystirayaayo aday kugu hoos noolaan doonaan. Kamaa sida atamaha horeba eebba nicmadiisa nubuwiyo risaalo u dhammaystiray calaa abaweyka adiga labadaada aabbo korkood min qablu hadda ka hor Ibraahiima wa Isxaaqa ahaa. Ina rabbaka aniga adiga rabbiga caliimun alla aqoon badano addoomihiis iyo danahooda og, xakiimun maamul wanaagsan oo murti badan wey. Wallaahu aclam.